Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ku eedeeyey madaxweynaha cusub ee Puntland in uu qaaday dariiqii maamulkii ka horreeyay, islamarkaana uu soo maleegayo dhagaro ka dhan ah dadka ku dhaqan deegaanka ku teedsan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Wasiirka oo maanta kula hadlayay warbaahinta xafiiskiisa ayaa xusay in aanay wakhtigan loo baahnayn colaad dib uga bilaabanta deegaanadaasi.
Goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarto ama wax ka fiican iyo fakar ka fiican wixii hore jira, ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, although markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ereyada uu yidhi, kuwa dadka ama Geeska Afrika ama ummadda rabtaa nabadda ku naalootaa erey ay filaysay maaha. Dad badanina waxaa lalahaa waxbuu kaga duwanaanayaa marka uu soo baxo, laakiin la ogaayo goroyaha.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka biyaha Somaliland, ayaa geesta kala xusay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay sidii nabadgelyo ay ugula noolaan lahayd dalalka la deriska ah.
Mar kasta xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an wada hadal iyo walaaltinimo iyo in la wada hadlo, oo haddii wax lagu kala duwan yahay dee hadal lagu dhamo.
Gunaanadkiina waxa uu qawaday codadka uu siyaasiga Cali Ciise ka helay doorashadii madaxtinimada ee Puntland, waxaanuu yidhi:
Africa oo dhan xidiga ka ahaa, yacni meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aad looga naxo. Intaa inaanay la wada lahaynna waxaa noogu filan, dadka beenta hore loogu sheegayana waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay. Waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Cabdi oo ahaa shaksigii ugu waayo aragsanaa Africa, 9 waddan oo Afrikana soo dhisay.
Najcadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.